Kasta oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaado. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqan.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar waliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar waliba xustaa.
Beesha Cawdaq oo Gaaris deganayd, Gaarisa County, haa, haddana aan reer Qaas Cabdikiin aan nahay, maxaan diyaar u nahay inaan leader of majority Aadan Barre Ducaale aan soo gelino, county repna aan soo gelino Eesh Axmed Buluqo, Axmed Aadan Buluqo, haa, governorna aan Cali Bunow soo gelino, oon Jubilee baan ku soo gelina. Haddaan Qaas aan nahay oo waxaan nahay 5000 oo kuura keliya annaga Qaasin qabaa maanta. Marka saasaa diyaar ku nahay. Jubilee baan gacan siinaa, madaxweyne gacan siinaa, Ruto baan gacan siinaynaa, leader of majority-gaanana gacan iyo aan gacan siinaynaa. Assalaamu calaykum.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aanu sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aanu sheegiye, murtidan dhagaysta.
Ibraahim. Waxaan sheegahayaa Aadan Barre Ducaale gurigiisa Gaarisa Township waaye. Walaalayaal, waxaan leeyahay Aadan Barre Ducaale tooshaa weeyaan, nin lagu doorinayna ma laha. Ninkii isku doo Aadan Barre Ducaale inuu ka qaadi karo, kama qaadi karo Aadan Barre Ducaale. Malakumood Allaha ka hayo. Walaalayaalo, waxaan igu baaqayaa dadweynaha degan Gaaris inaad Aadan Barre Ducaale aad ogaataan, Cali Bunow Qorane, Canab Suubow iyo intii la jirto Jubilee baan ku taaganay annaga. Waxaan cabsanaynana ma leh dhulkan ilamaa Cabdi Carees, ilamaa Cabdi Carees ayaan kura soo ridayne. Kurahana waxaa iskale cidda qoyska Caabudaaq la dhaho. Hadda baa imaata Cawdaaq baa laga qaadi. Taas waa riyo, riyo weeyaan. Haddaan nahay qoyskii Caabudwaaq, kursigaas qadiyadda Caqaasan weliba qolada la dhaho, waxaan leenahay Aadan Barre ha jiro, ha joogo.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Majority leader, yeah. Madaxweynaha, magacayga Dugooni Cabdi Dhaqane. Madaxweynahan dhisaynaa, majority leadergaynaan dhisaynaa, councilkaynaan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa governorhayni, waxaan dhisaynaa Canab Suubow. Kursiga annaga in nalaga qaada ma rabno. Diyaar baana u nahay, heegan baana u nahay. Waa inaad ogaataa.
Alaykum salaam. Ani waa Habboon Aadan Shabeel. Maanta maxaan fadhiisanay fadhi oo Cawda Reer Qaasin uu leeyahay oo la kulannay Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale.
Sidaan fadhiga ula kulannay maxay ahayd inaan soo qaadno Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, waana qaadnay. Mideeda labaad, wuxuu qabtay Aadan Barre baan maanta isku raacnay inaan u doornay magaalada Gaarisa uu noqdo madaxtooyadii saddexaad weligiis uu hayay, haddana inuu noogu noqdo 2017. Haddaan nahay maamooyinka reer Gaarisa, kuddi maxaan isku raacsannahay arrinta Aadan Barre Ducaale uu qabtay. Arrin doorasho mid waxaas laisku raadsani maaha, waa arrin inaan intaan qaadno aan meeshiisi aan hor usii geyno mooyaane, arrin inay lisoo weydiiyo su'aal midna aan ahayn.